Soomaalida shan qolaa hogaamiya. Waxa hogaamiya siyaasi dhagarqaba ah, ganacsato dhiig miirato ah, madax dhaqameed dhaxalquutayaal ah, weriye dhadhama raac ah iyo wadaad dhoohane ah. Intaasi intii saxda ahayd bay barabixiyeen. Malaha inta kale waa iga maqan yihiin, laakiin wadaadkan u dan leeyahay. Wadaad wariye dhadhama raaca, wariye dhadhama raaca waa miidiyada, ma fahante? Waa ku celin doonaa, yar suga, waa ku celin doonaa. Wadaadkan u dan leeyahay kolka wadaadka inta kale waa iga maqan yihiin. Wadaadada waa laga yaabaa Maraykan baan anigu ka imid, dhul xorriyadda baa laga yaabaa la hadli karo inaan ka imid, duruufo gaara inaad ku nooshin baa laga yaabaa. Laakiin hooyo islaan Soomaaliyeed baa laga sheegay ninkaa xoogga weyni islaanteeda kama ilma gaba inanteeda kama ilma dhali waayena wuu hagranaya. Duruufo idin haystaana waa jiraan, hagrasho culimana waa jirtaa. Weliba ogsoonaadoo hagrashada iyo dhaliishu culimadu dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahaayeen saddex qolo oon dhaliisha loogu dulqaadan, oo Soomaalidu waxay odhan jireen saddex baa Ilaahay laga magan galaa. Cadrad xishood lagu cadradda waa gabadha weeye. Cadrad xishood lagu waaniyey, ciroole dantii lagu waaniyey, iyo caalim Alla ka cabsi lagu waaniyey. In laga culimmadu inay Ilaahay ka cabsadaan ay bareeraan waa qodob lagama maarmaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa keliga anigoo abaan meel fadhiistay, su'aalo badan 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 baan isweydiiyey, jawaabna waan u waayey. Intana culimi maanta hadday hor fadhiyaan safar dheerna waan ka imide, waxaan jeclay su'aalaha qayb la mid inaan la wadaago kuna soo gebagabeeyo. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa, su'aaluhu waxay leeyihiin: madax walaftay, waayeelka mamay, wagarayaa waan. Ereyga wagar waxay la macnatay ereyga Qur-aanka ku jira wey kaannahu wey, af Soomaaliga waa wagar weeye. Madax walaftay, waayeelka mamay, wagarayaa waanin. Wadaadada xilkoodii hagraday ee shilinka weyneeyey, wacdigii Ilaahayna gabay waaga iyo laylka, war xun lama dugsado ee iyana wagarayaa waanin. Wariyaha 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 wacaalaha xun tabin, wiirsiga iyo beenta wanaag kala dhaqaaqe ee isana wagarayaa waanin. Waabeeye lama qooshto iyo quud wadkii galaya waxyeeliya waxaa laga dhaxlaa wadhiyo ceebaale. Wiilashaa dagaalka u guntaday ee waranka dhiigaystay xaqa lama wegliilo ee iyana wagarayaa waanin. Dhaqan weyd ah, wacyi leexsan qaar baa wadee wagarayaa waanin. Xaq wafaaday, dulmi waafiya, geeda sarawaabka, wadar dhimata, warac lagu dhugtamo, wiirsi dami waaya, waa waxaa dadkeennii wacnaa waalida u rogayee iyana waa su'aal waafiya ee wagarayaa waanin. Walla beena, wambar aan la geyin, wambarku waa kursiga Soomaalida waalay. Walla been ah, wambar aan la geyin, lagu walaahawiya wacadqabe, waxyiga beeniyey, wagarayaa waani. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Qadar Jaamac. Waan kaga mahad celinaynaa.